Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore dadweynaha reer Somaliland ee xalaasha ah waan idin salaamaya. Aniga iyo Hargeysa Mugweyn ayaa idin soo salaamaya. Waxaan maanta u banbaxay in nin odaya oo laydhaa Shacayb oo reer Gabileya oo ayaamkan aan ka maqlaayey miidiyaha isagoo ka hadlaya xisbi aanu ku jirin, xisbi aanu member ka ahayn arrimihiisa, oo ay tahay dee waxyaabaha qaar in edebdarro aanu u arko. Ninkaasu wuxuu soo qaatay inan komishinka lagu saa daray oo ku saa daray xisbigan laydhaa muxuu ahaa wuxuu baalkii Kulmiye. Sideedaba ama asalkaba hablaha iyo caarku waa birmageydo lama taabtaana. Shucaybow, inanta karaamay xaggayga ka leedahay iyo sharaf bay ka leedahay, waa hablaha iyagoo kale, xumaanna uma quudhno. Shacaybudda asalkiisa waxaan u sheegayaa, hadduu inan xeerinayo ama hable xeerinayo, inantii dunteedu xariirta ahayd ee ina Xaaji Geydh halkaad la martay taariikhdeeda waa la hayaa. Sidoo kale war markuu guri barwaaqo hablaha buugga ka qoraayey, hablihii 10,000 ee nin loo dilay faqash wax kale iskumaanu dilin, birmageedada hablaha ayaanu isku dilay. Adigu ma ogidoo daylen waasaa Hargeysa waagaa kuugu baryay adige, warkaasaad la hadli lahayd kii hablaha buugga ka qoraayey, hablaha birmageedada ah ee duntooda xariirta tahay ee lama taabtaanka ah ee buugga ninkii ku caayayey ayaad haddaad habloo tudhayso in Xaajigeedhoo degaankaaga ah oo inadeertaaya ayaad u tudhi lahayd. Waxba geed haysa soo maranin. Shacayb, waxaan ku leeyahay warcayda hablaha iyo aflagaadada hablaha asalkaba laga wanaagsan. Habluhu waa birmageydo, deegaan walba ha ka soo jeedaan, waa birmageydo lama taabtaana habluhu. Laakiin dhaqanka noocaasa bedela, dhaqanka noocaasa bedelo oo raggaa wax la yidhaa, ragga ayaa wax la yidhaahdaa ayaan ku leeyahay Shacaybow. Halka aan kugu celiye, waxay ka mid ahayd dalkan wixii loo dagaalamay ee loo xoreeyey ee intaasoo kun oo nina curada u dhinteen, habluhu way ku jireen, caarkaa ku jiray. Marka annaka sharafta iyo karaamadaasi nagu leeyahay birmageedo dhaqan iyo hiddana waxaan u leenahay inay habluhu birmageedo yihiin. Xaggaaga da wax kalaa ka qoranaya ayaan ku leeyahay Shacaybow. Xubinta komishinka ee inantaana dee xisbigu xaq buu leeyahay. Xisbigu iyaduun maaha ee de constitutionkaa dhigaaya iyo nidaamka inoo yaalla ayaa dhigaaya iyo noocanta asxaabta ku heshiisay. Ninka ina riyaaraaclabaa aan odhan lahaa isna laba kelmadood: waar iska cibaadayso, aakhiradaada dib ugu noqo, wax ifka ku yaalla kuma jirtee. Ma adaa ku xaqsoori kara oo commission lagugu soo dari karaa oo ummaddu ku dhegaysan kartaa maanta oo cadaalad samayn karaa? Ninkii ka dhex doobiyey maad ahayn qorolguled lahaa inta dhegta isqabatay balhabaryoonisa soo gasho iyo coodaale ninkii lahaa miyaad ahayn? War maadaa maanta commission xubin commission noqon karaa? War maadaa taariikh ku leh Somaliland maanta? Waxaa soo kale ka ku keenaa se ayaa ummadda caayaya, ka ku soo xushay baa ummadda caayaya, kaasaa ummadda caayaya, ummadda caqligooda caayaya. Waayo ummaddu dee waxay leedahay intaasoo sheekh iyo shariif iyo aqoon-yahan bay leedahay. Markaad kaasoo kale ummadda uu hor keeno, dee ummaddaa la caayaya oo qarannimadaa la caayaya oo dowladnimadaa la caayaya oo milgiis dowladnimo ayaa saanta laga siibay. Marka ina Riyaal waxaan leeyahay, waar cibaadayso, masaajidka meelaan ahayn anuu kuuma hayo, iska cibaadaysan ku leeyahay. Ummadaad xaqsoor u noqon karto, ummadaad cadaalad u noqon karto, ummadaad commission u noqon karto, ma in dhiigga ummaddaad isku dishaa doonaysaa? Intaasoo kun oo nin baa tartamaya, maaha maanta hebello iyo saddex bil maaha, intaasoo kun oo qof baa tartamaya, nin walba reerkiisa xambaarsanyay. Ummaddaad isku dilaysa. Marka adigoo kale lagu dhiibayo garsoor lagaaga dhigayo, xaasha, waa mid aan dhacayn oon suuroobeyn. Ninkaa odagaa shacabna waxaan leeyahay, war arrimaha dumarka adigii ninkii biguri barwaaqaba, arrimaha dumarka ha ku degdegina. Arrimaha dumarka haddaad cid u turayso, dee inantii Xaajigeedhe dunteedu xariir tahayd belediga ahayd, waa 10kii qof aan ka garanayna qof dadkii bay ka sii nooshay asalkooda xariirta ahaa. Aduu dee garan maysid oo waxaan ku yidhi waxaad ahayd dadkan dee imika iska waayuhu keenee, Ayaad ixtiraami lahayd ood karaameyn lahayd. Inantaa kale ee komishinka ee la celiyena annaka sharaf iyo milgo iyo karaamay naga leeday. Waa hablaha iyagoo kale, waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Laakiin de xeer baa celiyey, xeer baa celiyey. Kuna eekow, digniin baan halkan kaa siinaya maanta: xisbigaaga ku eekow, xisbigaaga aad sheegato ku eekow, ha u soo tallaabin xisbiyada kale ayaan ku leeyahay. Haddii kale waajibkaada heli. Wabilaahi towfiiq.